Calaamadahan waxay ku tusayaan qofka ku ciyaaraya dareemayaashaada iyo qiimahaada, ayay ku tusayaan qofka uu yahay iyo tusaalayaasha lagu garto. Dad badan waxay u nool yihiin inay ku ciyaaraan muuraalka dadka kale iyo dareemayaashooda iyo shakhsiyaddooda inay ku ciyaaraan, gaar ahaan markay imaato ragga. Waxay ku ciyaarayaan dareemayaasha iyo shakhsiyadda gabdhaha, ay tusayaan jacaylka beenta ah. Calaamadahan waxay ku ogeysiinayaan qofka ku ciyaaraya dareemayaashaada iyo shakhsiyaddaada, weliba si kas ah. Dhaqamo aad u xunxun waxaa laga yaabaa inay soo wajahaan noloshaada maalinleyda ah, oo ah inuu qof shaqo ka dhigto inuu ku ciyaaro oo ku dheeldheelo dareemayaashaada ama shakhsiyaddaada, iskuna daya inuu ku niyad jabiyo. Dhaqanka noocaana waa kan ugu weyn ee qof bili'aadana lagu dhibaateeyo, in shakhsiyaddiisa iyo dareemayaashiisa lagu ciyaaro. Laga yaabo dhaqanka inuu ku gaarsiiyo iska daa naf kale inaa aamintide, taada inaad xataa ku kalsoonaan kari weydid. Dhaqan bulshadu ay la yaabaanna uu kaa imaado. Qofka qof kale ku ciyaaraya dareemayaashiisa ama khiyaano la raadinaya, calaamado iyo dhaqan gooni ayaa ka imaada oo kuu sheegaya waxa uu yahay qofkaas. Calaamadda ugu horraysa waxaa weeye inuu qofka kuu muujiyo weeyiri mowqif ama tusaale, tusaalahaasoo kuu muujinayo inuu adiga daraaddaa u dhiman karo, adiga daraaddaa u dhib u soo gaari karo dhammaan wakhtiyada. Marka hore saasuu kuu muujinaya si aad shabakadda ugu dhacdid, si uu kuu siiyo kalsooni meesha ugu shishaysa ayuu dhaqanka noocan u isticmaalayaa, si uu kugu rido godkan oo markaa dhibka aad geshid oo uu dib kaaga laabto. Qofka shakhsiyaddaada ku ciyaaraya daa'iman wuxuu iska muujiyaa in asaga uu xaqa iyo sida saxan uu ku taagan yahay, qofka ka soo horjeedana uu khaladka asagu ku dhex jiro. Naftiisu inta badan difaaca oo khaladka dhaca wuxuu saaraya qofka kale ee dhinaca kale ah. Haddaad ka caraysiisid, waxaad noqonaysaa agtiisa mid ka canaanan in adigu aad tahay ee eedaysanaha ah. Haddaadse adigu u carootid asaga, agtiisa waxaad noqonaysaa inaad tahay qofka sababay inaad adigu carootid oo dhibaatada isku keenay, adaa isku keenuu ku leeyahay. Markaas qofka dareemayaashaada ku ciyaaraya ama beenta kuu sheegaya ee doonaya shakhsiyaddaada inuu dhaawaco, dareemayaashaada inuu dilana doonaya, niyadda inuu kaa jabiyana doonaya, inta badan wuxuu aaminsan yahay waxa asaga uu samaynayo inay yihiin wax saxiixa ama sidii saxda ahayd uu asagu ku taagan yahay, ee adigu aad tahay mid ka khaldan ee mar kasta eedaysan. Sidaasoy tahayna ma xambaarayo mas-uuliyadda ka imaanaysa asagu wuxuu samaynayo, ma qaadanayo ficiladiisa waxaa ka imaanaya. Adiga weeye waxa mas-uulka ka ah waxa adiga aad samaynaysid, xitaa asagu waxa uu samaynaya ee khaldan adaa ka mas-uula. Waa sida uu ku dhaqmo qofka noocaas ah ee doonaya inuu ku ciyaaro noloshaada. Qofka noloshaada doonaya inuu ku ciyaaro daa'iman wuxuu iska muujiyaa ama uu ku dadaalaa in adiga uu ku dareensiiyo inaad tahay adiga dembiilaha. Shucuurtaada iyo dareemayaashaada inta badan wuxuu ku dadaalaa inuu dareensiiyo dembiilaha adiga inaad tahay, qofka caafimaadka qaba inuu asaga yahay ayuu rabaa inuu ku dareensiiyo, jirkaada ku abuuro. Haddaad oga sheekaysid dhibaato adiga ku haysata ee gooni kuu ah, aad oga warrantid, wuxuu ku dareensiinayaa inaad dembiilaha adigu aad tahay ama dembi aad ku sugan tahay, li'anna arrinkaadii baad u sheegtay. Haddaada u sheegin arrintaa iyo dhibaatada ku haysatana, dembiilaha aduu kaa dhigayaa, sababtoo ah wuxuu leeyahay imaada sheegin ee waad iga qarisay. Haddaad u sheegtina dembiiluu kaa dhigayaa, li'anna waad u sheegtay. Haddaad ka qarisidna dembiilaad tahay oo dembiila inaad tahay buu ku dareensiinayaa, sababtoo ah waad ka qarisay oo waad iga qarisuu leeyahay. Sidii nin wax kuu qabanaya ayuu iska dhigayaa, laakiin wuxuu ku ciyaarayaa dareemayaashaada. Wuxuu kaa dhigayaa dhaqanka adiga aad ku dhaqmaysid ee kaa imaanaya inuu aas-aas u yahay dhibaato kasta oo dhacaysa. Qofka ku ciyaaraya dareemayaashaada iyo dadnimadaada, hadalkiisa iyo ficilkiisu isma waafaqaan inta badan. Waxaa laga yaabaa hadal macaan inuu ku siiyo oo aad jeceshahay, in badanna uu ku soo celceliyo, laakiin markay xaqiiqada imaato ee ficiladiisa aad fiirisid, way ka beddelan tahay taasi. Shay kasta wuu qarsoomayaa wakhtiga ciriiriga iyo dhibaatadu imaato, wuxuuna kaa dhigayaa inaad tahay qof ka dalbaday asaga wax aan macquul ahayn oo aan la qaadan karin, ama aad ku talax tagtay waxa asaga aad weydiisatid. Qaabkaasuu ficil ahaan kuugu jawaabayaa, walow hadalkii uu ku yidhi hadda ka hor ha ahaado hadal macaan, li'anna midka noocaasa wuxuu ka samaysan yahay hadalkiisii ficilkiisu inaysan iswaafaqin. Qofka ku ciyaaraya dareemayaashaada ee raba inuu dadnimadaada dilo, wuxuu ku dareensiiyaa daciifnimo Kaasoo wajahaysa waxa adiga aad rumaysan tahay. Waaqacaad ku nooshahay iyo noloshaada ayuu wuxuu kaaga dhigayaa mid aan kalsooni lahayn inay tahay. Marka hore wuxuu kuu qurxinayaa beenta, wuxuuna noqonayaa mid khabiir ku ah beenta, weliba darajada koowaad, beentaasuu run kaaga dhigayo, si nolosha adigaad ku nooshahay aad u aamintid inay tahay nolol daciif ah oo aadan ku kalsoonayn, si aad uga shakisid xataa naftaada, kadibna ay ku soo wajahdo cudurro nafsaani ah oo aad u dhib badan. In badan markuu hortaada hadalka ku soo celceliyo, waxaad noqonaysaa qof ka shakiyaba waxa adigu aad taqaanid, waxa adigu aad aaminsan tahay, waxaad hiigsanaysid inaad ka shakisid ayay noqonaysaa. Kadibna waxaad isku beddelaysaa inaad rumaysatid waxa isagu ku sheekaynayo oo markaasi kugu soo celcelinayo inaad rumaysatid ayay noqonaysaa, oo noloshaadii o dhan bay soo xirxirantoo aad ka shakidid waxaad hiigsanaysay dhammaan waad laalaabaysaa, si uu ugu ciyaaro cawaatiftaada ama dareemayaashaada iyo hiigsiga mustaqbalka aad hiigsanaysid, si uu mugdi u geliyo ayuu waxaanu dhan u samaynayaa. Waa calaamada lagu yaqaan qofka dareemayaashaada iyo mashaacirtaada ku ciyaaraya. Iska ilaali qofka noocaasa si ay noloshaada u noqon nolol ka laalaada meel aad u dheer oo aan laga soo bixin karin. Nafteenna aan badbaadinno, dadkeenna aan badbaadinno, qoysaskeenna aanu badbaadinno, carruurteenna aynu badbaadinno, dumarkeennana aan badbaadinno. Xaqiiqadu meeshay naga jirtana aan u tilmaanno, annagoo nafteenna been aan ka sheegayn haddaan rag nahay.